Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamadii deegaanka Soomaalida oo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyadoo soo dhoweyn heer sare ahna loogu sameeyey caasimada dalkaasi Etoobiya. Warbaahinta dowladda dhexe ayaana tabinaysa in ciidankii gaarka ahaa ee geesiyada Soomaalidu, kuwaasi oo cagta soo mariyey ururadii argagixisada sida Al-Shabaab, waa siday hadalka u dhigeen, ay haatan waxba la ahayn TPLF oo ay cagta marin doonaan, islamarkaasina gurmadkoodii uu soo gaadhay caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa. Sidoo kale waxaanu qodobada kale aan idiin hayna ka mid a dagaalo adag oo weli ka socda deegaanka Canfarta gudihiisa, iyadoo TPLFtu la sheegay inay kusii qulqulayso wadada ugu muhiimsan guud ahaanba dalka Etoobiya ee ay wax kala soo degaan. Waa wadada muhiimka ah, istaraatiijigana ah ee isku xidha dalalka Jabuuti iyo Etoobiya, halkaasi oo maalinimadii shalay ahayd aan idiin soo tabinay in warar hordhac oo soo baxayay sheegayeen in ay xoogaga TPLFtu ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale wararka aan idiin hayno maanta waxaa ka mid a xoogagaasi TPLFta oo soo bandhigay boqolaal ka tirsan ciidamada deegaankaasi Oromada oo ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey ay ku qabteen dagaaladii ka socday gudaha deegaankaasi Canfarta. Ugu dambeyntiina waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalada ay haatan soo bandhigeen xoogagaasi TPLFtu. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu muhiimsan. Daawadayaal, kusoo dhowaada haatanna isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee dagaalo culus ayaa weli laga soo sheegaya deegaankaasi Canfarta. Dagaalo culus ayaana ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Ura oo qiyaastii u jirta 40 kilomitir magaalada Jifa ee deegaankaasi Canfarta. Tigreega ayaa sheegaya inay weerar ballaadhan ay ku qaadeen xuduudda ay la wadaagaan deegaankaasi Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Amxaarada, iyagoo sheegay in ku dhowaad 150 kilomitir ay gudaha u galeen deegaankaasi Canfarta. Wararkeenni hore ayaana idinku soo tabinay in xoogaga Tigreegu ay gudaha u galeen deegaankaasi Canfarta, islamarkaasina ay dagaalo adagi ka dhaceen. Tigreega ayaa sheegaya in ay duulimaad ku qaadeen meel lagu magacaabo Mayl oo 50 kilomitir u jirta magaalada Jifra. Haddii ay ciidamada Tigreegu ay gaadhaan deegaankaasi Mayl, waxaa gebi ahaanba gacanta u gelaya wadada muhiimka, islamarkaasina ugu weyn ee isku xidha Jabuuti iyo Etoobiya, waana meesha ugu weyn ama ugu muhiimsan ee Etoobiya ay wax u soo maraan ama ay wax kala soo degaan. Ciidamada maamulka Canfarta iyo xulufadooda ayaa iyaguna aan afka isku qabanin oo intaasi warbaahinta la hadlayay, waxayna sheegeen inay guul caaqibo leh ka gaadheen ciidamada TPLFta ee weerarka kusoo qaaday maalmihii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen in dagaalo adag oo jilibka laysu laabay ay kala hortageen xoogaga TPLFta ee duulimaadka kusoo qaaday. Ciidamada dowladda ayaa sheegaya in weerarada TPLFtu kusoo qaaday ay ka jawaabeen, guulo muhiim ahna ay ka gaadheen, waa sida ay hadalka u dhigeen ciidamada dowladda dhexe iyo xulufadooda Canfarta. Dhanka iyo Addis Ababa haddii aynu eegnana, ciidankii deegaanka Soomaalida ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyadoo soo dhoweyn heer sare ahna loogu sameeyey caasimada dalkaasi Etoobiya. Warbaahinta maxalliga ama aan idhaahde warbaahinta dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ayaa waxay tabinaysay in ciidamadii gaarka ahaa ee deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ahaa geesiyada, kuwaasi oo cagta soo mariyey ururada argagixisada ee Al-Shabaab, ay haatan soo gaadheen magaalada Addis Ababa, iyagoo qeyb ka noqon doona gulufkii ugu dambeeyey ee xoogaga TPLFta lagu tirtiri doono. Waxayna dhaheen haatan waxba lama aha geesiyada Soomaalida inay cagta mariyaan argagixisada TPLF. Qoraalka lagu baahiyey TV-ga Etoobiya ee Fana ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada deegaanka Soomaalida, gaar ahaana ciidanka Liyu Booliisku, ay yihiin geesiye aan gabanin oo ururada argagixisada sida Al-Shabaab iyo sidoo kale Alqaacida soo liqay oo cagta soo mariyey, waa sida loo dhigay hadalka lagu qoray warbaahinta dalkaasi Etoobiya.
TPLF-na waxay sheegeen inaysan waxba hadda la ahayn oo ay cagta marin doonaan, islamarkaasina ciidankani deegaanka Soomaalidu uu aada u yaqaano qaabka loola ficiltamo ama loola faltamo kooxaha argagixisada. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagaynaa muuqaalada askartii Oromada ee kooxda TPLF-tu ay soo bandhigeen, kuwaasi oo ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey ay ku qabteen dagaaladii ka socday gudaha deegaanka Canfarta, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Tigreegu ay warinaysay in ciidamo aada u fara badan oo kasoo jeeda deegaanka Oromada ay gacanta ku dhigeen, islamarkaasina ay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gudaha deegaankaasi Canfarta. Waxay sheegeen xoogagani TPLF-tu in beeraley iyo heerbaadiyo Oromo ah lasoo waalay oo lagu soo daabulay furinta dagaalka, kuwaasi oo aan dagaalka waxba ka garanaynin. Haddaba saaxiibayaal, aan idiin kala dhexbaxo muuqaalkani ay ku sheegeen xoogaga TPLF-tu inay yihiin ciidamadii deegaankaasi Oromada oo ay gacanta ku dhigeen. Sida muuqaalka idinka muuqanayso, waa ciidamo maxaabiisa oo gawaadhida xamuulka qaada lagu daabulayo. Maalmihii lasoo dhaafayba kooxda TPLF-tu waxay soo bandhigaysay mar waliba ciidamo fara badan oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwo maxaabiisa. Lama yaqaana sababta ay mar waliba maxaabiis fara badan u qabtaan xoogaga TPLF-tu, laakiin mar walba oo ay dagaal galaan waxay soo qabtaan boqolaal askari. Dhankooda lama arag weli maxaabiis laga hayo, marka laga yimaado bilowgii dagaalka oo dhowr qof oo lagu sheegay rugcadaagii kooxdaasi TPLF-ta lasoo qabtay, islamarkaasina Addis Ababa la geeyey, iyadoo maxkamadna lasoo taagay dhowr jeer, laakiin aan weli wax xukuna lagu ridin. Si kastaba ha ahaatee, xoogagani TPLF-ta ayaa maalin waliba soo bandhiga maxaabiis fara badan oo ay ku qabtaan dagaalada, waxayna sheegtaan mar waliba guulo muuqaaladoodiina wata, halka dowladda federaalku ay afka uun ka beeniso, islamarkaasina ciidamo fara badan uun kusii daabulayso dhankaas iyo xuduudda Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega. Waxaana dowladdu mar waliba ku hanjabtaa in dagaalkii iyo gulufkii ugu dambeeyey ay ku qaadayaan Tigreega, laakiin waxba kama soo naasacadda oo ciidanka la daabulayo wax uu soo kordhiyo ilaa iyo haatan oo warbaahinta loo soo bandhigo ama guulo la taaban karo oo aanu sheegi karno ilaa iyo haatan ma ay jirto. Si kastaba ha ahaatee, bal waynu fiirin doonaa colaada gobolkaasi waqooyiga dalka Etoobiya ka aloosan. Way riman tahay, waxay dhasha ayaana sugi doonaa. Intaasi ayaana kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena. Saaxiibayaal, ku mahadsan idinla socodkiina. Waa bahda Wardheer Media iyo Guulada Alifle oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.